Waxaan arkayay Dayax Dalnuurshe iyo Gowd Geesay oo isdagaalaya. Storygaa la isu soo dhigtay. Niyo, waxaa ceebaba, waxaa ceeb ah aniga hadda hadday maanta Dayax Dalnuurshe ay iga tusto oo aan maanta Dayax Dalnuurshe ku dhego, wuxuu soo qaadanayaa shalay anoo ammaanaya. Hadal baa naga tegey, hadal baa naga tegey. Ma lacag buuna siiyey? Maya. Ma lacag baan ka qaadana? Maya. Soomaalinimo waanu hadalnay. Berri haddaan ku dhegnana, before iyo after hadalkanagii buu soo qaadanayaa. Aniga horta waxaabaan iska daynayaaba qof bila'aadana inaan share out u sameeyo. Baangadaydu unbaa idinla dultaagnaanayaa, baangadaydu unbaa halkaa ii ooleysa. Waa la isceebaysanayaa. Hadda ninkii Gowd Geesay ahaa, Dayax wuxuu soo qaatay after iyo before, isagoo dhahaya "King of the city, king of the caasimadda." Storyku soo dhigtay. Teeda kaleete, qoraalla ay isku qoreen oo luuqa iskugu qoreen baa la isa soo qarxinayaa lasoo qaadanayaa. Adduunyada Ilaahay, war maxaa la isu ceebaysanayaa? Maxaa ceebta keenay? From today, media waa media. Qofkaan qabta waa qofkaan qabtay, qofka aan ku dhego waa qofkaan ku dhegay. Aniga after iyo before tabar oma haya. Aniga qof baad maanta ku dhegaysaa, wuxuu soo qaadanayaa shalay adigoo ammaanaya. Waa hadal naga tegey. Lacag kumaanaan qaadanin oo dhaqaalo kumaanaan qaadanin oo wax naga soo galay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Okay, Goosha Sanaag yaa Goosha Sanaag. Aniga haddaan Jabre ku dhegay, adigu maxaa Jabre kaa galay? Goosha Sanaagay, haddaan Jabre ku dhegay, adigu ma Jabraa ku qaba? Mase wuxuu ku yidhi iskama celin kare, iga celi? Nacalla aabbaha ku yaalla. Ceergaabo Isaaq baa iskale, Ceergaabo Isaaq baa iskale. Dhul ma lihid oo waa dulman tahay. Anu fiiri, Dhulbahante, Majeerteen, Ogaadeen iyo Abgaal iyo Raxan Weyn, Soomaalida laandheeryaasheeda iyo Isaaq oo waddan ah iyadoona reer Somaliland, intaaba waan ogolahay. Bal dadka yaryarka ah ee annaga nagu dhex nool ee annaga falanqada uu nala dhex taagan, hoy jooga. Wax wis aad soo qori kartaan ma laha. Qofkii wis soo qora mute ha la saaro. May maqlaysaan? Qofkii kelmadda wis soo qora mute ha la saaro. Joojiya kelmadda wis, joojiya. Reerkaa waan jeclahay, ilmaadeer baan nahay. Iiga leexda, iiga leexda Mareexaan. Yaa ila magacii baa idin macaanaaday, magacii baa idin macaanaaday, waa iska daba socotaan. Joojiya. International undernational baad ka dhigteen. Joojiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu haddaan jawaabana horta bal shaashadan garaaca. Yaa qolka ii dhex fadhiya saaka? Markaan hadal isdhaaba qaninya isku dhufanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War yaa qolka ii dhex fadhiya? Hadal markaas dhaaba hal cantuugaan iska gelayaa. Abdhe, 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 anigaa is qaninaya. Yaa qolka ii dhex fadhiya saaka? Ma Goosha Sanaag baa ii dhex fadhida qolka? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geerashka antaga bal ii kaadi, bal iska daaya oo maskiino iska yar ruqaansanaya una meel fog ma aadayo. Anigabaa qarinyo iskala dhammaan waaya. Ha hadlin bay leeyihiin. Haddaan hadlaba afka isku kay qabanayaan. Heerkaasay gaadheen. Ciwaan baa la xidhaad maqli jirteen. Afkaygii baa la xidhaya. Ka waran? Afkay block iga saarayaan iyo ban. Okay, bal hadda Goosha Sanaag maxaan ooga jawaabaa? Waayahay, maamul male oo Ceergaaba Isaaq baa ka qaatay. Dhulkiisii baa dayacan, dhulkiisii baa dayacanoo Isaaq ka qaatay. Jabrana adiga hiilinkaagama baahna. Ani haddaan Jabro ku dhigay, adiga wax kaa galay ma laha. Dhulkaagiibuu Isaaq qaatay, waa dayacan tahay. Nin dantiisii daayacay cod kale dogsanayaaye, ani igala doqonsan. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishooyo hadalkiiba tegi jira. Waryaa, sida dumarka waa inaad xishooto. Heestaas waa inaad, heestaa waa inaad dhegaysato. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishooyo hadalkiiba tegi jiray, lalalalalal, haygu odhanin dabad. Dhulkaagiibay Isaaq qaateen. Waryaa, Ceergaabo Isaaq baa kaa qaatay.
Huf iyo haf baa iska kaa dhalay, huf iyo haf baa iska kaa dhalay. Nafaqadara fildarro waryaa, nafaqadara filjanno, nacallaa aabbaha ku yaal. Kelmadda nafaqadara filjanno adaan kugu talagalay. Iun Cusmaan Caato, kuwa leylka duula, xidid xidid dhalay, gooryaan cadayga guriga ii yaallaa tahay. Nacallaa aabbahaagii dhafoorada kagsanaa ku yaalle. Jaaduuyow jaaduu meerikirankii ku dhalo wase. Intaasaad leeg tahay, intaasaad leegtahay oo maamul malihid oo dhul malihid oo dhulkaagii nima Isaaqaa kaa qaatay. Kuwiin Falanqo, kuwiin Madiido, Goosha Sanaag, halkaan baa hadal la soo fadhidaa. War qabiilada waaweyn ee heavyweightka ee dhul kale ee maamulada leh ha kaftamaan. 0.5 waa naga dhex baxo. Maxaa annagana dhex dhigay 0.5? Puntland ha kaftanto, Khaatuma ha kaftanto, Ogaadeenku ha kaftamaan. Dadkan laangaabyada ah horta maxaa miidiyaha dhigay? Dadkan laangaabyada bilaa maamulka ah, bilaa adreyska ah ee dhulkoodii laga qaatay ee haddana annagun afka nagu taagaya, ma falanqaad nagula joogaysaan annaga? Aniga aarka Sanaago ma falanqaad igula joogi? Hooyadii wase, dhulkaagii la qaadayo Isaaq baa kaa qaatay. Team memberka ii taabta, cagka ceel baran, team memberkaa taabta. Ingiriis markaan ku hadalno team member dhahno fahmi maayaan. Dulmano kalaa soo gala. Bal hadda kan soo galayade, bal hadda kan soo galayade, bal hadda kan soo galayade. Ilaahay maalintuu abuuray ilaa iyo hadda anaa mas-uulka ahaa, dhabtayduu saaraa. Maalintuu Ilaahay abuuray ilaa hadda dhabtayduu saaran yahay. Waaq waaq buu leeyahay. Nacallaa xididkii iska kaa dhalay ee gooryaanka ahaa ku yaalla, bilaa adreyska ahayan mas-uulka ka ahaa. Garac garac dhalo waryaa. Hooyada ma waxay kuu dhashay mudaharaad? Ogaadeen naga qabo, Ilaah ogaadeen naga qabo, Ilaah ogaadeen naga. Maanta laga bilaabo social mediaha sharci waxaan dejinayaa qofku hadduusan maamul goboleed lahayn aan loo jawaabayninba. Annaga haddaan ogaadeen nahay, maamulka annaga waa ka wadanaa, Puntland waa ka wadataa. Ahay, adaa isku koy diray, adaa Rabbigaa rasaas ka baryey. Saaxiibkii Gariiqa waan salaamayaa, the one and only. Waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay. Laakiin Garyaqaan aniga ballanta waa igaga baxay, ballanta waa igaga baxay. Aniga Garyaqaan jabro inaan xidhnay ahayd, Cali Mahdi inaan u dhiibnay ahayd. Ya Cali Mahdi inaan u dhiibno oo la jeebeeyay ahayd oo caadi jeelka loo geeyo, la xidho. Sagaal gabdhoodoo Abgaal iyo Habar Gidira antuu isku diray baa jeelka la dhigo, tooshle lagu sawiray, tooshle in la xidhay ahayd. Aniga maanta laga bilaabo qofku hadduusan maamul goboleed lahayn lama kaftamayo. Wallaahi baana la kaftamayn. Qofku hadduusan maamul goboleed lahayn oo laandheere ahayn, wallahi aanan la kaftamayn. Ku darsada xisaabta. Teeda kale, aniga reer Somaliland gar iyo gardarraba waan wataaniyo. Reer Somaliland gar iyo gardarraba aniga reer Somaliland waan wataa. Deris baan nahay annagu. Maxaa annaga ay naga dhigay? Deris baan nahay. Geel innagaa wada daaqaba. Adduunyada Ilaahay Isaaq iyo Ogaadeen baa wada dega, isu gabya, geela kala dhaco, walaala ah. Maxaa aniga qadaadweyn iyo ii soo arkay dad aanan garanayninoo wada bilaa adreysa? Bal hadda aniga Goosha Sanaag maxaa ii keenay? Goosha Sanaag maxaa ii keenay? Gurigeedii Nuuro Afcas baa kaga qoran. Gurigii hooyadii ay deganayd Nuuro Afcas baa lagaga qoray. Waa bilaa adreys, waa xidid, waa gooryaan, waa nafaqadara filjanno, nafaqadara filjanno. Waa dadka annaga falanqada nagula jooga wey, falanqay nagula joogaan. Habar Gidir ha kaftanto, Abgaal ha kaftamaan, Raxanweyntu ha kaftanto, Dhulbahantu ha kaftamo. Bal waa kane, Ilaahan ku dhaartay, Warsangeli dhulkoodii waa la qaatay. Daaroodo, Daaroodo Warsangeli dhulkiisii la qaaday. Kaartoomay ku soo qorayaan: Warsangeli rag male, gun baan nahay, waan gablannay, noo soo hiiliya. Yaa noo soo hiilinaya? Falanqaad nafta nooga qaadeene, yaa idin hiilinaya maanta? Gooshaa albaab walbaba idinka soo xidhay. Cidda maanta Warsangeli usoo hiilinaysa waayo? Albaab walbaba gooshii baa soo xidhay. Markaad laangaab tahay, dadkaa la baryaa, Daaroodkaa la dhex galaa, reeraha kale la soo dhawaysta. Haye, annaga marka ma falanqaad nagula joogi? Falanqo waxaan isoo qabsanaya maanaa dhalay dooye? Ma anoon ogeyn baan dhalay? Waxaan aniga hadda isoo qabsanaya ma anoon ogeyn baan dhalay? Yaa teeda kale, magaalada Muqdisho ah hadda ka hor waxaan moodi jiray dowlad inay ka jirto. Xamar wax dowladoo ka jirto oo Ilaahay abuurtay ma laha. Wax dowlada oo ka jirta Xamar ma laha. Hadday Xamar dowlad ka jirto, jabraa la xidhi lahaa. Asad baa hoosta ku haysta, Asad Diyaano, Asad Diyaano hoosta ku haysta. Haye, waa ninkii Hawiye isku diray Iyo Habargidir gabdhahooda jeelka dhigay, Cali Mahdi caayey, Shuuto caayey, maanta Xamar buu joogaa. Awee Hawiyuhu aqli male, aarsada ma yaqaanaan. Aarsada oo Hawiyow, aarsada oo cunugan yarkee Daaroodka jeelka dhiga ma garanayaan. Innaa lilaahi wa innaa. Cali Mahdi ma qayilay? Cali Mahdi hadduu qayilay, Shuutana ma qayilay? Waa yahay taliya Shuute ma qayilay? Isaguna ma fadhiyaa? Ya war ha la qayila ma xumee, saraakiishu qaarna ha qayisho, qaarna shaqada ha qabato. Ya innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxaa khaldan? Ya maxaa khaldan? Teeda kale, maanta laga bilaabo qof Soomaaliya oo miidiyaha jooga oo aan u hiilinaya ma laha. Qof Soomaaliya oo miidiyahaas caan ka ah oo aan u hiilinaya male. Bal hadda Dayax Dal Nuurshe ma shidaal buu nagu shubtay? Maalin walbaan u hiilinaa Dayax, everyday baan u hiilinaa. Berri haddaan ku dhegana anoo ammaanayuu soo qaadan. Shalaadii ammaanaysa, waa runtii, shalaan ammaanay, waa runtii, lacagna imuu siinin. Haye, before iyo after storekaa soo saarto. Ma anaa khasaare qaba mase isagaa khasaare qaba? Ya ma anaa khasaare qaba mase anaa khasaare qaba? Maxaa iga galay? Ma anigaa dhalay? Maxaan ugu hiliyey? Ma libaax baan ka qaaday? Ma diyaarad baan ka qaaday? Aniga maxaa aniga iga soo galay? Waa wiil Sheekhaasha, aniguna wiil Ogaadeenana. Geel inagu islama daaqo, isma aragno. Haye, maxaan oogu hilinayaa maalin walba? Abwaankii Axmed Budulba waa laga kala seexday. Maanaa gaalgaal dhalee, ani maxaa dhiiggii ka qaaday? Axmed Budulba waa laga seexday. Abwaankii magaca Ciyaal Xamar bixiyeba ree Xamarka waa ka seexdeen. Maxaa aniga marka Dayax iga galay iyo mata hebel u hiili iyo hebel ka dhis iyo hebel kaan qabto istaagaan ka ridaya? Aniga kaan qabto Dayax saddex libaaxa soo diro hadduu rabo Dayax inaa aniga meelahan ooga hiiliyo. Saddex libaax oo dayna Dayax Dal Nursha lagu leeyahay. Xisaabtii way badatay. Ahay, dhiiggii wuu batee, nagala soo baxa weeye. Adeer, nagu ma lacag la-aan baan ku shaqeyna annaga? Ma shidaal buu nagu shubtay? Taleefonka liveka kaga jiro waa iPhone 16. Chargerka ku jira keliya $200. Chargerkiisa baa $200. Ma isaga aniga iga bixiya? Ma korontiya gaas baa aniga iga bixiya? Marka maalin walba Dayax difaac, maalin walba Dayaxu dhiiquu ku jiraa, waan ka jiidayaa un. Haye, hadda isaga iyo Gowd Geesay baa isku dhegan. Gowd Geesay faarasha, faararka Gowd Geesay laga keenay waxay tahay isagoo Dayax ammaanayaa la keenay. Weligaa qof ha ammaanin. Haddaad qof ammaantid, wuxuu ku keenayaa adoo leefleefayo ammaanaya, adoo ammaanaya oo leefleefayo unbuu ku keenayaa. Anaa naxay. Teeda kale, qoraalkii ay luuqa iskaga qoreen lama qarinine, bannaankay keeneen. Weligaa iyo Allaha, qof wax uu kuu qoray haddaad halkaas soo dhigtid, waa lagaa kala cararayaa. Dayax khaladka uu sameeyey waxay tahay isaga iyo Gowd Geesay wixii ay isku qoreen ee luuqa iskaga qoreen buu publicga soo dhigay. Hadda Dayax yaa aamini doono luuqa wax ooga qori doona? Marka yaa Dayax aamini doona oo Dayax luuqa ooga qori doona? Ilaa waa ku soo qarxinayaa. Qof waxaad u sheegtid bannaanka keenaya, cidda wax u qoraysa waayo. Ya qof waxaad u qortid bannaanka keenaya, cidda marka dambe u tagaysa ee wax qoraysa. Laandheerii Dhulbaantaa ujeedaay technico in the building. Ya ii kaadiye, bal ii kaadiye, ii kaadiye, aan wax saarta meeshan. Maqaaxidu ha qadayso, ii kaadiye. Maqaaxidan bilaa qureecda, maqaaxidan bilaa qureecda maxay tahay? Haye, maqaaxidu horta ha qureecato. Bal live goalkaa qarxiya ku bilaaba. Xaggee wax ka khaldan yahay? Ila live goalkii baan la qarxinin, ila live goalkii lama qarxinin. Ku darsada oo maanta laga bilaabo reer Somaliland annagu waan wadanaa. Haddaan ogaadeennahay reer Somaliland waan wadanaa. Somaliland haddaan ogaadeennahay waxaan u aqoonsannahay waddan xor ah oo dowlad ah ba. Annaga haddaan ogaadeennahay reer Somaliland oo aqoonsannahay. War Isaaqow, aqligu ha shaqeeyo, awowgin alla gubiye. Ogaadeen baa deris idinla. Haddaad ogaadeenkiina la dagaashaan, qadaadweyntii kalena isku dirtaan, Dhulbahantii isku dirtaan, Isaaqow xaggee u socotaan?
War Ogaadeen baa deris idinla ah. Ganacsigu ha shaqeeyo oo Jigjiga imaadoo mirqaama, walaalayaal. Maalintii Hargeysa gubatana annagaa diminayna, walaal. War maxaan idin diidanahay? Ii cun unbaa idin leenahay, Isaaqow. Isaaqow, haddaan Ogaadeennahay, ii cun unbaa idin leenahay. Ma annagaaba idin nacnayba? 18 Mayna way soo dhowdahay, waa idinla dabaaldegaynaa, waa ballan Ilaahay. Qof kastoo Ogaadeena waa inuu u dabaaldego 18 May. Waa reerka keliyan kala guursanno, geela kala dhacno, deriska aan nahay waa reer Shaqisaha. War aqligu ha shaqeeyo, nacala aabiin ku yaal. Xagga abtirkaad eegteen iyo hadda maxaan Isaa ku dhigaa? Marba hadduu Dhulbahante gaar u taagan yahay oo Dhulbahante wixiisii isku duuduubtay saambuus saddex geesa, haddaan Ogaadeennahay Isaaq waan taageeraynaa. Hadda wax ay naga hayaan ma laha. Marba hadday Dhulbahante dowlad noqotay, Isaaq waxaan ugu dhegno annaga haddaan Ogaadeenna waa khalad. Waa laandheeryaal, waa waddan gaara weeye, waa aqoonsanna annaga. Geelaan kala dhacnaa, wax walbaan kala dhacnaa, annaga darisa i un un baan leenahay. Hargeysa haddaan idinku imaadan, Isaaqow, ana hay xidhina, hay xidhina. Anoo calankii Somaliland ku labisan baan imanayaa. Ma calankiinaad xidhaysaan? Buumaan ka soo dhiganayaa, koofiyad, shaadh iyo sarwaalba calanka Somaliland baan ka soo dhiganayaa. Haddaad i xidhaan, calankiinaad xidheen. Calankiina majeelkaad dhigaysaan? Nafaqadara filjanno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mid kalena waan idiin sheegayaa: qabiilku hadduusan maamul goboleedba lahayn, yaan loo jawaabin, waa caanamadaadyayaal. Qabiilku hadduusan maamul goboleedba lahayn oo laangaab kurtuna yahay, yaan loo jawaabin. Hadal laha iskaga khasaarin weligaa, yaa lahaa qof laangaaba ha u jawaabin. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga qofka ugu dulqaadka badan baan ahay. Garaad Sayid Cali, aad baan garaad ku salaamayaa. Ahe, anu garaadadayda kor baan ka ilaashadaa, aabo, garaadadayda kor baan.